Haddii ay casarka gaadho, booyaddaa ma dhaqaajin jirin, waxaana ka biqi jiray in guriga hortiisa laygu dilo.
Gabdhaha iyaga shabaqle halkan lagaga qaadi jiray, Mandheeraa la geyn jiray, haldoorka yaga halkana lagu layn jiray.
Waxay ahayd magaalo foodaa, waxay ahayd magaalo dhiig, waxay ahayd magaalo foodo.
25kaas sano wax la dilay iyo wax kala arkaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaa keliya inaad oro kamarada ku qabo.
Wax weliba waa isbedeleen oo gobollada Sool iyo Cayn shalay haddii ay ahaayeen Somaliland, maanta waxaa dhidibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari. Shacabka waxaa u rumooday riyadii ay ku hamiyi jireen iyo halgankii ay u galeen inay helaan maamul buuxa. Waxaa dib u soo laabtay bilicdii magaalada iyo farxaddii dadweynaha. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ayaanu weydiinay farqiga u dhexeeya maanta iyo 15kii sane ee Somaliland ka talinaysay deegaanadan, waxaana jawaabahoodii ka
Booyadlanskaa magaalada biyaha u shuba. Haddii ay casarka gaadho, booyaddaa ma dhaqaajin jirin, waxaana ka biqi jiray in guriga hortiisa laygu dilo. Cid wax igu lena ma garanayn. Waxaa iigu yaabka badnayd 15kaas sano inta magaaladaa joogay, habeenka la damco in wax la dilo, sansaanku waa muuqan jiray, dumarkaa sheegi jiray, carruurtaa sheegi jirtay, la odhan jiray walacaa waxbaa gallan. Suryo kasta waa la fadhiisan jiray, markaasaa la arki jiray qofka oo la dilay. Waa waxyaabihii ugu yaabka badnaa, ugu yaabka badnaa. Dadku waxay xaroon jireen casarka dheer. Ninka weliba wax ku oolka waxaa loo sii fadhiisan jiray gurigiisa baa loo sii geli jiray. In markii dambe dee dadku ila waisla salcaameeno, dadku markii dambe waxaan la ogaaday waxay iska sii xaroon jireen duhurka. Cid magaalada ka shaqayn jirtayna ma jirin. Nin xil ka hayo magaalada gudaheeda mari jirayna xaaraam caleyk, haddaanu wadan gawaadhi iyo tigniko ma socon jirin oo kama shaqayn jirin. Dee maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waad aragtaa halkaa haddeer haddaad gogasha dhigato in la yidhaha war maxaa halkan dhigay mooyaan, cidku eegaysa xitaa tuug male. Tuugtu xitaa waa noo soo dhici jirta, xitaa haddeer tuug male, looma yaqaano dadka bini aadamka. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari nabadgelyada Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi qoonna Ilaahay markuu wax siiyo bay isaga daraana, way isaga qubaan. Ilaahay markaa wuu arkaayo qoon kalu kaga wareejiya. Ilaahay baa innaga inoo soo wareejiyey. 100 sannadood baa bustoqoyaan ina saaraa, Ilaahay waa inaga qaada.
Wax weyn ba iska beddelay. Waxay ahayd magaalo foodaa, waxay ahayd magaalo dhiig, waxay ahayd magaalo foodo. Haddarna waxa weeye magaalo amni, magaalo deggan, magaalo maxay xasiloon, magaalo maxay ahaydtay dadkeedu maxay ahaydtay sugo amniga. Waxa weeye magaalo wixii joogaa ku nabad galaan. Waxa weeye magaalo maxay ahaydtay sidii la rabay u dhaqanta. Marka waxaannu leenahay dadweynaha caalamka ku nool inay si niyadsamiya ugu soo dhowaadaan, inay maxay ahaydtay aanay qulqulaad iyo dhibaato aanay kala kulmaynin, inay waddanku waddan barwaaqaysan oo nabadgelyo oo nuuran uu yahay.
Dadka iyagu waxay ku noolaayeen qof walba waa garanaya. Gabdhaha iyaga shabaqle halkan lagaga qaadi jiray, Mandheeraa la geyn jiray, haldoorka yaga halkana lagu layn jiray. Marka la soo dacwoodo ee la waryaana laayay, idinkaa cashuurta qaata oo meeshii maamul idinkaa ka ah, dadkii soo dacwooday ee maamulkii meesha joogay u soo dacwoon jiray waa lagu dari jiray, iyana Mandheeraa la geyn jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madax iyo wufuuddii kala duwanayd, ra'iisul wasaarihii, dowladdii oo dhan, ummaddii Soomaaliyeed badidoodii inay halkan isugu yimaadaan waxaa sababay 15 jir. Garaad ma sababin, isin ma sababin, caaqil ma sababin, ma sababin hadday beedanka leedahay ciidan kaleeto ma sababin. Waxaa sababay 15 jir 17 sano dhagaxa tuurayey, isla markaana siduu dhagaxa u tuurayey ku bilaabay xabaddii oo qorigu gacanta u galay ayaa xoreeyey. Waxaan halkan marka ugu horraysa uga baryayaa mujaahidiintii ku dhimatay ee sababay maanta in laisugu yimaado halkan in Ilaahay horta marka hore uu naxariistii janno uu siiyo, inta ku laxaadkoodii ku weydayna Ilaahay inuu u gargaaro oo u boogadhado, inta jajabanna ee aan weli soconna waxaan leeyahay idinkana Ilaahay idin si degdeg ha idin caafiyo.
Isbeddelka aan maantahay weligay kuma arag Laasacaanood. 25kaas sano wax la dilay iyo wax kala arkaya, laakiin intaan dambe waxaan ku jiifanaa nabad iyo naxariis iyo niyimid sami iyo xabadaan dhacayn iyo cool aan ka baqayn aan ku seexannaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh amnigas Ilaahay soon ha noogu wado. Waxaan ka codsanayaa shacbigana inay saasoo kale ula shaqeeyaan dowladdooda.
15kii sano ee Laascaanood ay Somaliland joogtay iyo maanta, bal sawir ka bixi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaa kaliya inaad aro kamarada ku qabo, adoo iga ixtiraam halkaa igu yara qabo horta kamarada. Ha kiliibka halkaa igu qabo. Waad aragtaa masaajidkiina joogna, waa masaajidkii Cali Barre. Maanta waad dareemi kartaa waxqabadka intii keliya ay iga maqnayd, 3dii sane ay iga maqnayd baa arlasaa igu dhisanta. Anaana dumiyey, anaana dhistay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda iyada Firdhiye, oo Ilaahay Firdhiye maahay, waa fidiyuu noqday, fidiyuuba noo noqday annaga.